Qof igu socday caayo waa walaal, qolkeyga ka bax. Maxaa waaba i caysa, waaba i xumeysay, waxaa qolkeyga u daawanaysaa.
Oo moqol buu soo furtay marka hadduu ku caayay.
Maya, gabar oo adiga tiimkaas iyadoo i aflagaadiiso caysaa hoos iga daawanayso. Walaal, aniga waa i caysay, waa i xumeysay walaalay, aniga balo kuma saara ilaa hadda, ma fahmaysaa? Because fiiri, cadowgaaga ma arkinoo inuu ku daawadaa lagu jibiyaa, ma fahmaysaa? Walaalay, fiir muuqaalkan markii oo lasoo duubala iska daawo. Maxaa qolkan u imaanay daawanaya?
Eeg inaad macnu waxama kulaya adiga haba macnaha soo hadal qaadin ba, haba sheeg sheegin macnaha intaasay doonaysa inaad soo hadal qaadid aad sheeg sheegid
Qofka hadal haysu rabaa, qofka lama hadal hayo, ma ogtahay?
Qofka inaa hadal haysid buu rabaa day. Qofka waa la yeesaa macnaha day. Eeg, qofkan muxuu hadda meesha usoo muxuu kasoo doonay meesha? Eeg, inaad magacawdid, inaad hadal qaadid,
Walaalayaal, waaba yaa ama anigo quraan is ilaahayo, walaahi bilaahi habraa iyo Ilbaa iga buuxday walaal, quruxdeediyaaba anigaaba is cayuumoy, wax kale iska dhaafee.
Isha waa kugu dhacaysa walaal, isquraan saar. Quraan saar. Quraan saar, aniga way maqlaysaa walaal?
Quruxdaa maa laga masiiro walaal, ilaaha ii dhaliyay intaan yariista.
Nini, aniga way maqlaysaa walaal?
Hee.
Isquraan saar walaal, isha biniaadamku dhagax bay kala jebisay.
Walaa aad baa u qurux badanaa walaal, qurux baa kugu garaacay.
Ha, maasha Allah, walaal aad baad qurxoon tahay.
Walaal, qurux baa kugu garaacay, dabeecad baa kugu garaacay, wanaag baa kugu garaacay walaal. Hay cayuumin walaal, waa seexa waay habeen hore jin wuxuu igu sameyn raba ma ogi jinigaas walaal, jinigaa iisoo diraysaa iga dhaafna.
Inuu ka adeegto rabay miya?
Walaahi jini baa jini caadi eh oo madow jinigaas.
Hal, Muqdishaad joogtaa?
Daara celisow amuu ahaay. Jiniga madow.
Daar Calasow.
Calool buu lahaa jinigaas.
Daahir Calasow weeyaan, waa Daahir Calasow.
Nini walaal, Muqdishaad joogtaa?
Daahir Calasow weeyaan.
Muqdishaad joogtaa Niniye?
Saddex jiniya.
Niniye, maxaa weeye waxaa tiri habeen hore waa ijiidan lahaa?
Horta kaala qofka bini'aadanka riyada asoo jini jini muxuu imaan karaa?
Maxaa ku
Wuu imaan karaa.
Haye, maxaa ku jiitay habeen hore?
Waa lagu soo diray dee, waa lagu soo diray.
Kaale walaal.
Maxaa ku jiitay?
Niniye, Muqdishaad joogtaa mise Nairobi? Muqdishaad joogtaa walaal mise Nairobi?
Caasimadda waa joogta, caasimadda ummadda Soomaaliyeed.
Ma Muqdisha?
Ah.
Ciila ahaay walaa saaxiib.
De walaal, Muqdishaa nimanaya ma igu soo dhaweynaysaa? Anu maa kala aqaana.
Dee, maxaa ku jiitay walaalo?
Ina adeer Daahir Calasow baa wuxuu soo diray.
War habeenkii koowaadoo liila dagaalayaa ku dhaha aan buuq samaynayo, xanaaqsanaayo, ciilka ahayo, hiidka gaaray.
Daahir Calasow baa soo diray ciidankiisa.
Aa wallaahi jini baa isoo weerara walaal, mana cuudbilaysanay, anuu xanaaqsanoo qaylinaya seexday.
Xasbunallah wa nimca wakiil. Nini dhaasiya qolka inaan kusoo noqon miyaa rabtaa oo cararo waxyaabahaas haddii laga sheekeeyo habeenkii baa ku riyoonayahay.
Maya, day, maya, mid baan kuu sheegaya Maya, nin bay soo hadal qaaday, ninkaas soo hadal qaaday hadal hayse waa garanaysaa adba, ninkaasaa kusoo aaday kuu soo diray.
May, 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 waxaasoo dhan kor nooga aadiyay, warkaasoo dhan ba naga xiraa.
Waaye, haye, waaye, kor baan uga baxnaa.
Waxaasoo dhan naga dhaafa. Gabadhan waa gabarh Soomaaliyeed, cimaamad bay leedahay habeen dambe. Waxyaabahaasaytan inaad kusii waxwaxaysaanna ma rabno. Waxaan u baahannahay waxyaabo kale inaad maskaxdeeda aan mashquulino, maadaama ay walaasheen tahay, fanaanad Soomaaliyeed ay tahay. Marka intaas aan sameyno oo keliya.
Hadda inaad eray su-aal baan ku weydiinaya, waxaan haddeer iyadoo ugu leeyahay soo maaha macnaha cid baa ha u jawaabin, wax haddeer iyada saa ugu ku leeyahay soo maaha dadkan faraha kaba qaadba.
Ha, waa wax wanaagsan weeye maadaama ay gabadheenay tahay. Nini in badan baan iskugu dhoweyn si zaa'ida. Marka aan face ka face ahaan u aragto iyo markaad social mediaha ka aragto, markaad face ka face aad u aragtay way naxariis badan tahay. Ma aqaan, ani sometimes waxaa idhaahdaa Ninin ma ahane arwaaxdeeda hadlaysa ama niyadeeda. Marka walaalayaal, waxaan idin leenahay
Wallaahi Suleeqa, aqoona ay leedahay saaxiib inaa daacad iska ahay, inaa qof kasta baari iskaga ahay. Waa aragta xataa asxaabta waa aragtay inaana kala soocin, mafahantay? Qof kastaa ku dhahay yaa waa u qalbi jilcanahay, xaasid ma ihi. Waa aragta gurigeyga xataa si asxaabteeda u imaan jireen. Walaa aniga xumaan ma aqaani.
Maya, waa sax. Fanaaniinta qaybtood iyo Nini Dhaansi waxaa u dhexeeya difference weyn. Hadda haddaan idhaahdo Dayax Dalnuurshe aan arko, ma arki karo, laakiin Nini Dhaansi saa u arko way fududahay.
Faa'iis ma soo qabtaa?
Qalbigeeda siduu hadda nadiif u yahay buu Niyadeedana ay nadiif u tahay.
Waan ognahay inaadeer macaan.
Waa kasii degaya.
Waan ognahay gabadhan gabadh qalbi wanaagsan oo qalbi oo
Habeenka cimaamadkaagana
Birta nool.
Degayaa, ma fahantay? Haddii Ilaahay ka dhigo habeenka cimaamadkaagana si weyn baan uga soo muuqanayaa, adiga iyo asxaabtaada guul baan ii rajaynayaa walaal.
Aniga hadaa xataa fiiri, haddii xataa oo asxaab ay imaadaan oo la garab istaago asxantu, qof kasta walaa ani fiiri, ani jisaar miyo, qof kasta walaa garab isiiyo, jisaarkuma iyo ma fahanteen?
Adiga day niniye, waxaan kuu sheegayaa habeen dhegeyso, habeen aan kusoo wacayay ma xasu Ma maqashaa horta?
Walaalayaal, wuu Ma fahmaysaa? Ani fiiri, ilaa hadda waxaa taaganaa mataqaanaa, abaalku iigala waa u haayaa, laakiinse wuu i xumeeyey walaalayaal. Xumaantuu i xumeeyey iyo siduu iila dhaqmay iyo tiimkaasuu igu soo dalbadaan ka xanaaqa. Fiiri, asiga qofka biniaadanka caadiya loo weeraraa mugta, laakiin gadaala kaa tooganaa qalad.
Nin abaa ku salaamay.
Dad ma isoo dira asagoo
Waa qofkee dee? Waa qofkee?
Amarkeyga wixiga hadaa qaadi weysa i nabadgeli walaalay. Qofku haddii uu inabadgeli waa laga dhamaadaa mugtahay.
Qofkee dee?
Waxaasoo kale abaa fiiri nini, waxaasoo kale caawinaad maahan ee rakaata la yiraa, waxaas wax jira maahan.
Rakaato waaye.
Wareedha.
Xooliga caadiga waaye ee mataqaana waxa ra'iiska caadiga waaye waxaas.
Waxaan faraha ma ka qaadi soona kuri maa inaadan baxan, waxaan kor uga baxday inaga badaa waxan.
Faa'iis soo qabanaa gacanayso taaga daarkiina soo.
Eeg, waxaanu ka hadlanay inaadan waa cimaamad, ma garatay?
Haa, maya, marka cimaamadkeyga.
Hadeer dhegeyso, hadeer aniga day nini mid baan ku weydiinayaa. Ma xasuutaa habeen aan kusoo maalin aan kusoo wacay, ma xasuutaa aan kulahaa?
Walaal iyo tiimkiisa inay igu diraan ee rabeen mogtahay.
Horta dhegeyso.
Cabditaajiraa joog waa kasoo degay walaahi. Waxaas dhahay haddee ayaga ee la dagaalsan yihiin, I don't care, ma ogi haddee rabaan way la dagaalsan yihiin mogtahay. Ani intay dhiiqaysan lahayn waaba iskaga soo degano. Maxaa dhacay?
Horta ma maqlaysaa nini? Ma maqlaysaa?
Ani mida kale qolka asaa iisoo sheergaray mogtaa, nini soo qabsoo dhahay. Walaal, kii cadowga iyo kii cadowgaga aheenbu wallaahi daacadaaba daacadnimadana ay
Nini, ma maqlaysaa? Habeenaan kusoo wacay, ma xasuutaa aan kulahaa hebel iyo hebel iyo hebla baa isla soo hadlay, hawshaadii baa la wadaa oo ma garanaysaa cimaamadkii tii hore soo ma xasuusti?
Waa xasuustaa.
Dee haddaba macnaha dadkan wax dira oo giftiga dira oo caadiga ah oo dee oo calool kusidka lahayn oo dadka cuqdad u qaadinba, haddaba meeshan jooga dadkan kale habas kusoo dhisinba, aduu qofna haba u jawaabinba, soona kuri maa dadkan u jawaabin.
Alla ba'ay, uma jawaabaya bis waa khalaas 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 walaal khalaas.
Kor uga bax.
Fiiri nini. Nini fiiri, ma maqlaysaa?
Haa.
Cabdisaajir hadda mis qabateen qolkiisa, ma isku soo qabateen?
Boqolkoo iisoo sheergareeyno caadi ugu tegay, ma fahantaadi?
Maya, hadda waa in arkayno maanta dhan leefka duwaa cudur la yira leef duubida ugu dhacaaba.
Yawaay.
Anoo ugu dhacay cudur leef duubid la yiraa, ciwaan GB ay tasmaystaa leef inaad duuma wax kale ma qabanay. Markii uu dhahay waa xira aa fiidiyogan duba dhan soo edit gareynayay, kabacdoo ka maqanaa imaadaba.
Maya, nin hadla afkiisa ku yaala mugta. Aniga maanta ma dhahay wax kama sheegaa cidna. Mid kale qofaa i dulmeen waxba ma dhaha mugta ani.
Sax waa.
Meeqa asxaab la ahay, meeqa isnaqaanaa, maa ummada kale ku dhago? No way. Qof i xumeeyene, qof i xumeeyene, xumaantiisale unbaa la arkaa maahine wanaagiisa kuma rabo. Kii u xumeeye waa xumeynaa. Ani dabeecadeeda waxaa waaye qofkii u xumeeye waa xumeynaa. Midda kale ani qabiil xataa lama dagaalsan. Sacadaa jeclahay, saleebaanaa jeclahay, saruuraa jeclahay, ceeraa jeclahay, dhammaan habargidiroo dhanaa ku dhan wax aniga dagaal igala dhexeeya ma jirto. Daara Calisow waa i xumeeyey, meeg yaraa u qaatay, ma fahmaysaan? Haddana qofka aniga isoo bareerane meegaa u qaadanaa. Qofkii i xumeeye waa micnaa waa xumeynaa waay. Qofkii wanaajin waa wanaajinaa. Qof kastoo wallaahi oo bila oo talaayaa ku dhahay qof abaalaayana ma ihi. Abaalku ii sameeye waa u haayaa, abaal wuu ii gala horta, been ma sheegayo, laakiinse abaalkiisa wuxuu ka dhigay inuu
Maalmo garab ku siiyey waa taas oo haysa, laakiin doodana dhiba.
Inuu ugu shaqaysan kara.
Inuu garab ku siiyo dhib maahan ee laakiin shaqada dhiba.
Maya. Maya, qofka markuu garabku siiyo waa la sheegaa mugtaadi, lama inkiree.
Sax waan.
May wuu isiiyey.
Laakiinse wuxuu igu bedelay mataqaanaa inuu aniga i xumeeyo, jambal ii dhiibo oo dhaho qofkaas then hadalkaas uu dad iisoo daldalay.
Nini, mida kale ereygaasoo kale hadaa dhihileed adaa diinta aga bixi lahaa, ma ogtahay? Qof muslim hadaa dhahdid gaal waa, hadaa kaftan xitaa u dhahdid saas aga baxee.
Alehee Allah ma dhahay.
Maya, warkaas inta naga dhaaf niiniye, aan ku qabsano. Waxaasoo dhan kor uga bax halkaas.
Abaa fiiri nini, abaa hal marsi nini fiiri.
Wax kasta oo lagu weydiiyo ina afkaaga ka xirato. Qofkii macnaha waxaas kula yimaadana, walaal baa isqabanay, anna waxbaan iri, labadeena waxbaana kala gaaray. Maalinta beriya xaaladeeda waa la socotaa, waa sagaalaadkii banka Carafaad baa la taagan yahay. Wixii wax kugu sameeyey niyad ahaan iskaga cafi, kuwa kalena ma aragtay farahaba ka qaadbo. Qofkii warkaas kula yimaadana habal waxaad tirahdaan walaal iga xiran ma doonayo. Waxaa fiirsataa waktigaaga gaaban oo aad
Walaal mar kasta oo lii xumeeyo haddaa cafiyo walaal, mar kasta waa lii cunaa, waa lii laqaa walaal. Aakhiro iyo adduunku, aakhiri adduunaa ku haystaa. Qofkii maalin wallaahi inaa cafineynin oo bilaahi aa cafineynin oo tallaahi aa cafineynin aa ku dhahay.
qabsado aan ku qabsado abaay.
Fiiri markii lagu dulmiyo, fiiriya waxyaraa, fiir waxyaalo basiidaa jiro.
May nini aan ku qabsado.
Qofka diintaada oo u gafo iyo qofka maxaa la dhahayaa ku dhow waalidkaaga u gafo lama cafiyo labadaas. Aniga shakhsiyadeeda waxay dhaheen waa ka cafiyey, laakiin tan hooyaday iyo tan aniga diintiina iga saaraan ee rabeen kama cafinayo, kama cafinayo walaal, kama kaftamo.
Ku waramo nini, aan ku waramo horta dhegeyso.
No, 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 miday caayan waa ka fiiri, miday aniga caayan waa ka cafi karaa.
May waa horta dhegeyso. Mar kasta oo qof wax kugu yeela oo ama wax ku dhaha ama ku xanta, ma i dhegeyso warkayga aan dhamaysto.
Beri ka maalin, beri ka maalin bunka fiiri, bunka aakhira markuu yeera u haystaa bunka adduunyo maa bunka aakhira u haystaa.
Walaashay qaaliga ah, warkayga dhamaysto. Maya, horta dhegeyso, ha qaadan haddaa rabtid, ha qaadan haddaa rabtid, laakiin dhegeyso.
Hadda waa cafinaa, berina maxaa la dhahay, waa la soo butaacaa miya? Micnaha waa lagu kor socona, micnaha waxaa noqonaya qof oo jidka la maraayo, lagu sii maraayo, lasoo maraayo.
Maya maya, dhegeyso.
No, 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 aa cafinaya ma cafinaayo walaal.
Ilaahaygeena subxaana watacaala wuxuu leeyahay mataqaanaa qofkii wax ku yeela oo aad cafisid.
Niiniye, Niiniye, mii maqashaa walaashay? Hooyadaanaa ka kaftamin, diintaanaa ka kaftamin, aa ku saxantahe. Intaas qofka kaa soo maray cafinin, anaa kugu raacsan, ma fahantay? Intii ugu raacsan waa saxantaa, soo qora. Inta ay ugu raacsaneen hadda waxay rabtiin sameeya, ma fahantay? Laakiin waalidka lagama kaftamo, diinta lagama kaftamo, ma fahantay? Qof kaa soo mar istaaga karida maatirahay, hadduu kaa soo horjeeda xataa waa dilaysaa.
Hello, can I talk?
Waa saxantaa walaahi, ku soco.
You're talking to me. Hadli karaa? Waa hadloosaa lagu maqlayo mudaa ku jirtaa.
Hey, taleefankaa lagaa soo wacoyaa malaya WhatsAppka.
Ah.
Nini aa lagu soo wacoyaa WhatsAppka.
Nini mala maqlayo.
Hello? Can you guys hear me? Mala maqlayaa?
Muud ma ku jirto. Qadkaa laga soo wacoyaa no.
Dadka iga soo wuxuusaa fiiri, way cays, fiiri dhegeyso, way caysamaho kuma cafinin, way aflagaadaysamaho kuma cafinin, waalidkayga u gaftamaho kuma cafininaa ku dhahay, yah gaal noqa ay dhahda maho kuma cafinin, aakhiraa ku dhahay, yah aakhiro qaybta oo jannada maxaa la dhahaye, yah uu ka yaraado miisaanka aakhira, naarta hadduu ku bata ma arkino miisaankaas oo aniga iga dhimaya, tan aniga iga samaysay waa kugu kordhinahaa ku dhahsaa naarta tulub u dhahdid.
Aa.
Hataa kuu sheegaya, ha iga sugin ani miisaanka aakhiraa ku dhahay, naarta aan miisaanka aniga wax iga samaysay aan kugu daraa taada nub waa dhehaysaa, tub aa dhehaysaa ku dhahay mayka. Xataa fiiri, haddii xataa la iscaflidaan ku cafiyo tub ee walaal, maxaa iga gala aniga intay caynaysa walaal, ay xanuujinaysay waraa jeefi joog, waraa xanuun hooyaday oo xanuunsana dhiigkar iyo sokor qabtaa ku dhal loo naxariisa waa waryaa aa lagu dheedheelay.
Ah.
Waalid maa laga kaftamaa walaal? Diintaana laga kaftamaa waraa? Ani fiir waa cay kartiin aniga waxa fiiri aniga.
Waalid ka kaftan ani kuma dhihin niniye, waalid ka kaftan kuma dhihin. Ee warkayga inaad dhegeysato way wanaagsan tahay, aad fahanto. Waalid ha ka kaftamin, diintaadana ha ka kaftamin, laakiin
Abaayo, cafis ma jira he, meeshaan cafis ma jiro walaal. Ilaahaygii i abuuray yah ayaga cafisaa weydiistaan, an laakiin ma cafinaayey. Ayaga la fiir, ilaahaygood ha u laabtaano, ha dhahaan ilaahayow dembigaas galna niini daas waxba yah ayagana ilaahay ha baryaan, laakiin ani teeda u haystaa walaal, teeda waa u haystaa, mana cafinaayo.
Jibsiga cuna. Waa kaa cuna.
Waa sax, waa saxe, laakiin haddaad iska
Iga dhaaf aniga.
Niiniye, mii maqashaa walaashay?
Muhiimadda aday wax kaa sheegay inaa cafisid iyo inaa.
Qofki wax kaa halee, qof wax kaa haleesa ha cafinin, ma fahantay?
Xaafad dhanaa jiifaysaa muhu.
Mida kaleento Qofka mu'minka oo islaamka oo ashahaato ummadiisa wuu nabadgeliyaa, ma fahantay?
Anaaba daciif, fiiri, daciif baa la ii malaynaa walaal. Fiiri, waa cafiye, fiiriya, waa fiiri, ceewaana hawada liiga saar, fiiriya abaay.
Qof aan kuu xirin ama aan beri kuu rari doonin niiniyey wuxu uu ku yidhaahdo inaad fiiriso ma aha.
Fiiri.
Cafisku ani waalidkaaga wixii gaaray cafi kuma dhihin, diintaadana cafi kuma dhihin.
Fiiri, aniga fiiri, dadka waxaa cafinayaa, fiiri dadka, fiiri, aniga waxaa aba okay, dadka waxaa
Qofka adi gaal inuu ku dhaho gaal soo gal, asaaba qofkaas islaan ahaynba.
Abaa, mii maqashaa sistare, mii maqashaa walaashay?
cafinayaa. Hal mar ma hadli karaa walaalayaal? Anaa hadlaya hal mar, codsi waay faiso. Waxaa cafinayaa dadka kumintileyda ah oo wixii oo ogeen oo jambal loo tuuray oo iska qiqeyliyey oo micnaha waxba ogeen, kulligood waa wada cafiyey. Kumintiley waa wada cafiyey walaal, wax a idin haysta malahan. Kulligiina waa mimaqlowsiin, reer kuminti mimaqlowsiin, kuwa oo la qalday oo micnaha sawirka qaldan liiga gudbiyey oo micnaha igu socday waa wada cafiyey. Kumintiley waxba uma haysto. Yaa ii soo haray? Dadka caanka ah oo aniga kaska cad ah oo kaska cad ii soo aaday oo i dulmiyeen walaal, aakhiro bunka aakhiro ha ku dhahay yaa markaa la isxisaabinayaa ku dhaha waa u haystaa, ama aan ka hormaro ama ayaga ha iga hormaraano, taas waa u haystaa. Reer kuminti ma tahay walaalayaal? Sagaalaad waa beri, kulligiina waa idin wada cafiyey. Kuwa aniga ah micnaha oo micnaha aan ku xanaaqanahaya cafiyaan oo kumintileeda ka hadlooyaa, habraha iyo duqyaashii iyo waayeeladii iyo cabtooyaashii iyo kuwa ana liigu soo diray oo weliba aniga isoo aado isoo ataagay walaal, oo inay ceebeystaan micnaha nafsadeeda iyo nolosheeda dhan micnaha inay dhibaateeyaan jeclaaday. Cafis iska daaye. Haddii aniga wallaahi oo bila oo talaayaa ku dhaa maanta la dhihi lahay niiniya kuwaas oo la isii ogeysiin lahay inay naar galaayaan, wallaahi oo bilaa ma sii caylahayn, faraha ka qaadi lahay, because ina naarta igu socda, igu socda dhe, igu socda, ma cafin kuwaas.
Laba habar oo cabtooy aa ku heshay, hebelo weera iyo manaal, labadaba cabtooy waaybe. Qolkii waa joogay.
Walaalayaal, aniga fiiri, haddaa qof xun
Fiiri.
Makii
ahay reer kuminti xataa waxaa dhihi lahaa idima cafinin, laakiin reer kuminti walaal waa la qaldi karaa. Dad kuminti fiiri, dad kuminti iska qoraa waa moogtaa, laakiin dad fuusto soo riixdo aniga i cunayo aa u jeeda inay igu qaldan yihiinoo weliba bareer cad waa bareer.
Reerkamataada fiican.
Fiiri, qofka markuu kuusoo bareero uu qofka
reer commenti foosto haddii la hordhigo waa iska riixayaan iyagu ma kala oga.
way iska garaangelinayaan, uma qabanayo reer kuminti ciyaal ciyaal le waa moogtahay.
Ah, ma oga.
Saaxiib raali noqda, dad waaweynaad tihiin, qaarkiina ciyaal waaye, iga raali noqda. Marka waa idinku qaadana ijafa daartiin iyo amaana kuminti micnaa waxba micnaa wax miiga dhibaa moogtahay, waa iska cafi. Laakiinse dadka aniga isoo abbaaray oo tooshka ii qaataa ku dhahay yah oo xumaanta ila raaraadinaya, saaxiib macaan, oo ila damacsan wax kasta, ma cafinin. Ilaahayna waa i maqlaayaa, ma cafinin, wallaahi ma cafinin. Aniga waxaa ogahay reer kuminti inay qalbigooda saafi yihiin. Maanta kuminti caaya kuusoo qorayaan, berrina amaanay kuusoo qorayaan. Qalbigooda saafi ee dadkaas, ma fahmaysaa? Laakiin dadka qalbigooda sunta ee oo cudurka qabo oo qalbigooda ku dhaa wada oo xaaraanba kusoo koray oo ayagaba Ilaahay ka cabsanayno, kuusoo bareerayo dulmi iyo aflagaado kuusoo bareerayo. War fiiri, dad aan waxba aan ka sameynin waaya oo aniga fiiriya aan waxba ka sameynin oo kir iyo kac iyo kud aan ina aniga isoo aado toos iisoo abaaray. Haye walaal, ma dadkaas aniga hadda cafiska wooba maba jiro kuwaas walaalayaal, cafi maayey. Iga raali noqda, igu qaata Suleeqa walaasha macaan, hataa igu qaado walaal.
Waayahay ii kaadiya nin niyo horta 400 oo halkaa fadhida hadeer daawanaysa noo ilma adeerayaalow, horta waxaan iga codsanayaa kolley dad Soomaaliya oo muslimiina oo islaam ah baynu wadanahay dhammaanteenu. Qabiilna wuxuu ma sheegay sidii caadiga ah, qabiilniyo horta qashin weeyaan. Niyow yarkii garyaqaan iyo dhalinyarada Maraykan joogta, adigu inta dhibaataysan iyo inta dhibku haystaba, ilma adeerayaal, qof walba markuu af xidho salaada markuu tukanayaba, salaada markuu tukanayaba ha usoo duceeyo ninka garyaqaan.
Ha u duceeyo. Haa, qof kasta oo muslin ah oo maanta dhib ku jiro ku dhaa Ilaah inuu ka qaado u duceeya.
Ha.
Qof kasta fiiri, sidoo kale gariiqaan xataa wuu xiran yahay inuu Ilaahay xerigaas kasoo furfuro, usoo duceeya, ma fahanteen?
Inuu ilaahay inuu dee wax kale lama hadlayo, inuu Ilaahay kasoo furfuro oo Ilaahay xorriyadiisa usoo celiyo oo uu banaanka uu kasoo baxo.
Aamiin.
U soo duceeya markaa aniga uu afkaa xirataan oo salaadii.
Iyo qof kasta fiiri, waxaa jira moogtaa dad caana oo xiran iyo dad oo caan ahayn oo qarsan oo laakiin xiran oo dhibaataysan. Dadkaasna waxaa Ilaahay ugu baryaa ku dhaha inay dhibaatadaas ee ku jira Ilaahay ka saaro.
Ha. Maya
Dhalinyarta oo maxaa la dhahay magafayaasha aadayaan Ilaahay inuu ka saaro, ma fahmaysaa? Oo qalbigooda ku dhayaa niyadda u dejiyo, ma fahmaysaa?
Ha, maya, haddeer waa jamc baan ka dhigay, nin jamc baan ka dhigay. Markaa qofka qof walboo dhibaataysan baan idhi oo Soomaaliya inuu Ilaahay.
Kulli dhammaantood, haa.
Ha. Ha, marka aniga uu aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinaba, intiina hoos fadhida, intiina meesha saaranba.
Aadaa mahadsantahay.
Maxaa qaadan?
Ma ogtahay dee qabiil xo ma sheegayo, qabiil xo ma sheegayo, Soomaalinima ina deeqda. Anaa reer hebela iyo anaa laandheera iyo anaa ina hebela, ma ogtahay, waxba soo kordhin mayso.
Aqoonina la isgeenaa mugdi oo qabiil ku raacaynin camalkaaga.
Haa, dee waxaa la isgelinayaa meel 2 mitraa la isgelinayaa niyo.
Camalkaaga ee waxaa shaqaysatay oo kaa horeeya.
Haa, iyo waxaa shaqaysatay markaa niyow.
Meel mugdi aa lagu geenaa, fiiri, mugdi ah ali ilaahayga le bes waxaa shaqaysatay.
Haa,
Marka Ilaahay kheyr, ilaaha keen, Ilaahna cafiyo.
Yeah. How people contact you? Yeah?
dhammaantiinaba, dhammaantiinaba.
Dadka qaaraaba inaa aakhiraba imaanayna u maleeyo sheeko walaal adoo walaa qofka kasta dembigiisaa dusha u saara kow dheh. Aakhira walay waa la xisaabaa taalo, ama qof dulmi ama qof kudiga ama qof caay. Aniga laakiin aniga fiiri, weliga qof bini aadana intaa dulmiyaa ku dhahay yaah oo dulmigiisaa ku dhahay yaah inaan aakhira xataa maxaa dhahay naar aan ku tegayn qof bini aadana ilaa asiga oo dulmi maahina ma dulmiyo.
Nihiye, nihiye, nihiye. Goorbe meeqa saac waay habeen dambe?
Hadda saacadda camal, saacadda camal.
Xilligan oo kale waa 6 saac iyo 10 daqiiqo.
Oh, okay, okay.
Insha Allah.
So you followed me. Okay, I leave. I'm gonna leave that. I'm gonna send you a message. All right.
Maasha Allah, ingiliishkaygu maasha Allah. Abaa ibarnoo afar xabo, afar xabo.
May waxaan ku dhahay message inaan kuu soo diraa that's why message soo qoray, okay?
Waxay ku tiraahdaa markaad soo gelaysid waxaad ii soo dirtaa qoraal.
So markii hadhow message kuu soo dira sidaan rabaa inaan kaa caawiyo.
Ah,
Okay? Bye.
diyaar baan u ahay inaan ku caawiye ku tiri, ma xilligaad soo geshid message ii soo dir saan u imaado.
Warkaa ku dhantaliso.